Qaybgalkiisa waxaana jeclahay bal gudoomiyaha ururka SSC, Somaliland Society Europe, oo khadka taleefonka inoogu jira, isagoo ku sugan magaalada France, wadanka Faransiiska, magaalada Bo, ayaa waxaan jeclay bal in aan ka wareysto qabanqaabada, sidoo kale sida ay u socdo isu diyaarinta banaanbaxa lagu taageeraya qadiyada Somaliland. Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed ayaa inoogu jira khadka taleefonka. Cabdiraxmaan, waadna maqlaysaa baan rajaynayaa.
Waan ku maqlayaa, walaal.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay marka koowaad gudoomiyaha ururka SSC. Bal waxaad horta sharaxaad yaroo kooban aad naga siisaa ururka SSC muxuu yahay?
Cabdikariim, aad baad u mahadsan tahay fursadan maanta aad siisay SSC, anigoo ah guddoomiyaheedii. Waanan kaaga mahad celinaya adiga iyo TV-ga qaranka iyo howlgaleenada dhammaan TV-ga. Haddii aan usoo noqdo su-aasha jawaabtaada, walaal, haddaan in yar oo kooban kaa siiyo waxay tahay Somaliland Society in Europe. Horta marka horeysa waa dallad ay ku kulmaan dhammaan jaaliyadaha Yurub. Waayo, dalladan waxay leedahay dastuur, waxaa kaloo leedahay xeer hoosaad. Labadaas baa haga hawlaheeda iyo nidaamka ay ku shaqeynayso hawlaha dalladani. Marka dalladan waxaa la sameeyey 2001-dii. Fikirkeedana waxaa lahaa niman dhalinyaro ah oo waktigaasi curiyey. Taas baa kutusaysa maanta inay fikir saliima oo fiicnaa ahaa oo waxqabad badan yeeshay, sababtoo ah maanta kalfadhigiisii 12aad baanu u fadhiisan doonaa haddii la idhaahdo. Waxay qeyb weyn ka qaadataa isku xidhka bulshada Somaliland ee Yurub degan. Sidaa darteed waxaa kamid ah ilamaa 10 jaaliyadood oo 10 wadan oo kala gooniya degan iyo shaksiyaad Somalilander ah oo maaragtay aqoonyahan mutacalimiina oo iyaguna kamid ah. Waxaa kamid ah ururo kale oo iyaguna aan jaaliyad ahayn, laakiin urur ah, kuwa samafalka iyo gargaarka waddankeena wax ka tara. Marka runtii ururkani waa daladani waa dalad soo jirena, hawlaheeduna waxay badan yihiin had iyo goraale sidii maaragtay ay iskugu xiri lahayd inta la doorbidayo aqoonta ee wadankooga u heelan ee wax u qabata, sida macaawinooyinka hadday tahay dhinaca iskuullada, caafimaadka iyo ololaha ugu weyn oo ah ka qudhaata ee dhegta weyn had iyo goraalaha ay daladani ka ciyaarto ah siyaasadda xagga ictiraaf doonka.
Cabdiraxmaan, si fiican oo qurux badan ayaad noogu sharaxday. Adigu waxaad degantahay wadanka Faransiiska. Marka xarunta dalada guud ee Somaliland Society Europe, xarunteedu ma magaalada wadanka Faransiiska?
Walaal, xarunteedu waa network. Xarun xafiis loogu tagaa ma jiro, sababtoo daladan waxaa u siimay hadda xafiisyada ay jaaliyaduhu leeyihiin ee wadamada Yurub ka wada dhisan. Xarunta quraatay leeyihiin waa website-kooga iyo qalabkan casriga ee telecommunicationkan isku weydaarsanay. Marka xarun had iyo goraale waxa waa kolba meesha uu guddoomiyaha labadaas sanadood loo doortay uu joogo. Hawsha guddida fulinta ee SSC badidoodu waxay degan yihiin UK. Aniga guddoomiye ahaan unbaa ah Faransiiska degan. Waxaan odhan karaa markaas in xaruntiisu waxay tahay dalka UK. Aniguna guddoomiyenimada waxaan hayaa un iminka muddo 11 bilooda. Kan hore 2012-kii ayaa guddiga fulinta cusub lagu doortay magaalada Bruxelles. Waxaa mudnaan leh wadanka Belgium oo ah xaruntii Midowda Yurub. SSC waa markii saddexaad ay ku qabsato kalfadhi. Waxaa ahaa kalfadhigii horreyn halkaa ku qabsanay 2007-dii, waxaa ku xigay kii 2012-kii. Guddida iminka aan guddoomiyaha wahaa lagu doortay. Waxaa kale oo kan iminkana halkaas baan ku qabana. Marka waxaan doonayay inaan halkaas maaragtay mahadnaq gaara uga jeediyo jaaliyadda iyo waxgaradka Somalilanderka ee ku dhaqan magaalada Bruxelles.
Iyo dhammaantood.
Waxaa haddaba haddaan halkaa kaga gudubno qeybta ah ururka SSC oo aad dad badan aada u sharaxday oo uu yahay amaba dalada guud ee ay ku midoobeen ururada ama jahliyadaha Somaliland ee ka dhaqan wadankan, wadamadan Yurub. Cabdiraxmaan, sida aada og tahay, banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka dhacaya maalinta Khamiista magaalada Bruxelles, xarunta ururka Midowga Yurub. Bal waxaad warbixin iyadana naga siisaa qabanqaabada iyo yaa kasoo qeybgelaya, xalkeebuu ka dhacaya banaanbaxu, bal arinka iyadana dalad ahaan qeybta aad kaga jirtaan iyadana bal warbixin naga sii.
Waad mahadsan tahay mar labaad, Cabdikariim, fursadan maanta aad siisay SSC, gaar ahaan aniga. Sidaa daraaddeed waxa aan jecelahay in horta halkan aan baaq uga diro Somalilanderka ku dhaqan Yurub, waayo halkan laisugu imanaya waa xaruntii Yurub, waa commissionkii siyaasadda Yuruba laga maamulayay. Marka banaanbaxa ujeedadiisu waxa weeyaan sidii dadkan Somalilanderka ee ku dhaqan Yurub ay u iman lahaayeen meesha laga maamulo, waayo Somalilanderkan islamarkaana waa muwaadiniin wadamadan reer Yuruba. Marka inaanu halkaas nimaadno oo aanu caalamka Europeanka iyo madaxdiisa usoo bandhigno qadiyadda ictiraaf doonka ee Somaliland. Taasna maaha tu ay ku koobnaanayso uun SSC iyo jaalido, waa tu loo leeyahay, waa taa u leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, Somalilanderka degan Yurub. Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan inaa lagu muujiyo shucuurta dadkan reer Yuruba ee asalkooda kasoo jeedo Somaliland.
Haddaba waxa aan ognahay Somalilanderka ku nool qaaradda Yurub ee weliba haysta dhalashooyinka amaba citizenshipka dalalka Yurub, intee in leeg bay ka qeyb qaadanaysaa, yacni dad European ah laakiin asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, in ay xaruntii ay xaqa u lahaayeen ee Yurub ay ka banaanbax u dhigaan dalkoodii ay kasoo jeedeen ee Somaliland? Yani faa'iido intee leeg bay taasi ay u leedahay qadiyadda?
Wallahi qadiyaddu waxay u leedahay fursad fiican weeyaan, fursad qaali ah. Sababta waxa weeyaan Somalilanderkana isugu imanaya ayaanta Khamiista halkaas waxay u sheegi doonaan horumarka ay wadankoodu ay gaadheen. Waxaana kamid ah dibadbaxayaasha halkaas ku iman doona dad Somalilander ah oo barkood ay wadamada ay degan yihiin mas-uuliyado waaweyn ka haya, barkood baarlamanka ay baarlamanyada hoose magaalooyinka ay ku jiraan, barkoodna ay xusbiyada siyaasadda ee wadamadaasi ay maanta degan yihiin ay kamid yihiin. Marka wallahi waa fursad qaaliya oo ahayd inaa mar horeba aanu abaabulno, aanu dayrinay, iminkana aanu soo jeedno. Waxaana rajeynayaa in ay ku xidhnaan doonto abaabulka aanu ka ficil celino. Ilmaa iminka sidaan wararka ku hayno, dadku way is abaabulayaan. Magaalooyinka qaarkood waxaaban maqalnay in basasku ay gabaabsi yihiin. Hoteeladii halkan magaalada Bruxellesna aad baanu buuxinay ilamaa iminka. Marka waxaan rajeynayaa in ummadii ugu badnayd Somalilander meel isugu timaadaa inay noqon doonto 11-ka Abriil xarunta Midowga Yurub oo geli doonta taariikhda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Yaasiin, guddoomiyaha dalada Somaliland Society Europe, maxaad kusoo gabagabeynaysaa waraysigan?
Waxaan kusoo gabeynayaa, horta marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cidda iska xil saartay ee abaabulka nagula jirta. Waxaa kaloo mahadnaqayaa intaa ku hawlan had iyo habeen inay daryeelaan danta guud, waayo waxa weeyaan haddii danta guud laga shaqayn kari waayo, dan adigu aad yeelan kartidna ma jirto. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadku inay isxil qaamaan, in ay dantooda ka horreysiiyaan danta guud, taasna meel lagu gaari karayo, waayo dadka Somaliland waa dad karti badan, dadaal badan. Waana ku rajo weynahay oo waxaynu ognahay Somalilanderku iyadoo caalamka, beesha caalamku ayna wax.
Mucaawinaha oo hagaagsan ayna siin, haddana inay dhisteen dal iyo dad iyo dunyada. Marka waan u mahadnaqayaa, waxaan idiin gaarsiinsanaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay naga maqlayaan, gaar ahaan inta isku soo diyaarinaysaa banaanbaxan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo talagala. Waxaana halkaa maanta ku qori doonaa taariikhda haddii Ilahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aan ka qaaday Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed oo ku sugan wadanka Faransiiska, ahna gudoomiyaha dalada ururka Somaliland Society Europe, SSC. Waxaananu idin leenahay iminkana waxaan u gudbaynaa barnaamijka qeybihiisa kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo dhambaal tacsiya u diray shacabkii uu ka baxay maayarkii caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha baanka Somaliland oo hortegay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland oo la kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii iyo shacabkii uu ka baxay, Allaha u naxariistee, maayarkii caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, oo ku geeriyooday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu dhambaal tacsiya u diray golaha deegaanka Hargeysa, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, maayarkii caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta saaka subaxnimadii hore. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay muwaadin jecel dalkiisa iyo horumarka ummadiisa, muddo dheerna usoo shaqaynayay sidii uu wax ugu tari lahaa dadkiisa iyo dalkiisaba. Allah u naxariista ee marxuumka. Doorashadii golaha deegaanka kadib waxaa loo doortay maayarka caasimadda Hargeysa si uu aqoontiisa iyo kartidiisa ugu horumariyo caasimadda Hargeysa. Kastoo intii la doortay maayarka caasimadda kadib uu la soo dirsay xanuunkan uu haatan u geeriyooday marxuumku. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii golaha deegaanka Hargeysa iyo dhammaanba shacbiga Somalilandna uu samayo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu digreeto madaxweyne ku magacaabay guddi qabanqaabo oo u xilsaaran aaska marxuumkaasi. Guddigaasi oo ka kooban 15 xubnood, guddoomiyana u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur. Xubnaha guddigaasi ayaa kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, taliyaha ciidanka booliska, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogeeyaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha xafiiska xidhiirka golayaasha ee madaxtooyada, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, Xildhibaan Maxamuud Axmed Owsiye, Mudane Maxamed Baarjeex, Mudane Cali Cumar Xasan Guuleed iyo Marwo Aamine Yuusuf Aar.
Waxaanu madaxweynuhu guddigaasi ku dardaaray inay xil waafiya iska saari doonaan, islamarkaasina si milge iyo maamuus qaran leh u diyaarin doonaan aaska marxuum Yuusuf Warsame Siciid. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo saaray wareegto uu kaga hadlayo maalgashiga khayraadka dalka. Faahfaahinta wareegtadaasi waxaa inoo hayaa Cali Axmed Cawaale, Cali Caano Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland slash ma slash wama slash 222 jiitin 1689, taasi oo ku taariikhaysan 2013-ka, waxaana ay ku saabsan tahay khayraadka dabiiciga ah ee dalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tilmaamay wareegtadaasi in xukuumadda xil mug iyo miisaan leh ay iska saartay sidii loo manfaacadsan lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ku duugan dalka. Sidaasi awgeed, sida laga warhayo, ayuu yidhi war-saxaafadeedku, waxaa dalka ka socda baadhitaano lagu saaminayo khayraadka ku jira dalka sida shidaalka iyo saliidda, kuwaasi oo ka mid ah hantida guud ee dalka. Sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 12aad faqradiisa afraad, khayraadka dabiiciga ah ee dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, waxaanay qaadaysaa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira beriga iyo badda. Wareegtadani waxay ku wargelinaysaa bulshada Somaliland habsamay u socodka shaqada lala shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee shaqadaasi ku howlan. Haddaba waxa aan farayaa, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha ay wareegtadani khusayso inay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada, isku dayda dhaqdhaqaaq diidmo oo beelaysan, deegaamaysan iyo abaabul kasta oo nabadgelyada ka dhan ah. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geelijire ayaa la kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub. Jacfar Axmed Bade ayaa kulankaasi ka qayb galay.
Wafdiga ururkan oo magaciisa la yidhahdo Somali Fair Vision oo ka dhisan dalkaasi Denmark ayaa kulan uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha ee Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire. Waxay kaga wada hadleen arrimo door ah oo ay ka mid yihiin in iskaashi buuxa ay ka yeeshaan sidii wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo ururkaasi ay u yeelan lahaayeen, iyo sidoo kale sidii aqoon ay u siin lahaayeen guud ahaan kalluumaysatada reer Somaliland, isagoo wasiirku tilmaamay in wafdigeeni uu wax weyn ka tari doono baahiyihii dhinaca aqoonta ee kalluumaysatada reer Somaliland.
Madax ka tirsan ciidamada navy-ga ee Denmark iyo dad kale oo aqoon-yahano kala jaada oo meelo kala jaada ka socday, urur ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen inay ka caawiyaan Somaliland kalluumaysatada inay habka loo kalluumaystay casrigaana baraan, qalabka ay u baahan yihiinna u keenaan. Marka mashruucan wuxuu u bilaabmayaa si marka hore tijaabo ah oo sanadkan inta ka hadhay la barayo dadka siday kalluunka u ilaa marka lasoo qabanayo ilaa iyo marka la geenayo halka lagu cunayo sida loo maamulayo.
Guddoomiye ku-xigeenka wafdiga ka socda Somali Fair Vision ee dalkaasi Denmark, Mahad Faarax Aadan, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inta u muhiimsani ay tahay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen bulshada reer Somaliland khayraadka ku duugan badaha Somaliland ee kala duwan, kuwaasi ay ugu horeeyaan ka faa'iidaysiga kalluunka. Wafdigan ka socda ururkaasi samafalka ka dhisan dalkaasi Denmark ayaa muddada ay joogaan waxay Somaliland kulamo kala duwan kula yeelan doonaan ganacsatada iyo bahda kalluumaysatada ee Somaliland iyo sidoo kale bahda jaamacadda culunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Waa Jacfar Axmed Bede, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Macdantii biyaha ee Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka hadlay baadhitaanada khayraadka dalka ee haatan ka socda. Jacfar Axmed Bade ayaa mar kale inoo haya warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskiisa ayaa waxa uu ku sheegay in ay xukuumadda wakhtigan talada dalka haysaay ay markii ugu horreysay isku dayday in culayska ay saarto wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay Somaliland, iyadoo 21 sano oo Somaliland ay jirtay islamarkaana ay soo mareen xukuumado kala duwani aanay waxba ka qabanin ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah.
Waxaan really doonayaa marka ugu horeysa inaan idiin sheego sababaha dowladdan madaxa ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku howlantay oo xil iska saartay muddadaa dheer ee aynu dalkeenu jiray oo wax khayraad ah uu aanu ka soo bixin, in ay xil iska saarto sidii looga faa'iidaysan lahaa, siduu magaranaysaa dastuurkeenu farayo in dowladda dhexe ay isku hawsho ugana faa'iidayso wixii khayraad ee dalkeena ku jira, sidii loo soo saari lahaa oo loo munaafacsan lahaa. Annagoo fariinta madaxweynaha ka duulayna, waxaa runtii marka aanu hawl wadan ka galay, wasaaraddani hawl badan ka gashay in ay maqaalkeena ay sare u qaado oo fagaarayaal badan oo shidaalka lagu gurfeeyo adduunyada, shidaal baadhista lagu gurfeeyo, inaanu ka qayb gallay oo ka hadalnay oo aanu ka sheegnay oo aanu beec gelinay dalkeena khayraadka ku jira. Haddii Ilahay ka dhigayo, dalkeenna fafaalo badan baa lagu hayaa inuu batrol ku jiro. Hadda waxaan really farxad weyn noo ah wasaarad ahaan oo mas-uuliyadda ayna saarantahay annaga in ay 40,000 oo square kilometer ay ka socoto shidaal baadhis dalka Somaliland maanta, oo u dhigma qiyaasta masaaxadda uu ku fadhiyo gobolka la Kurdistan ee Ciraaq. 40,000 oo square kilometer ayaa shidaal baadhis dalkeena maanta ka socota. 90,000 oo square kilometer murabbaca ayaa isagana waxaa ka socda macdan baadhis. Waa hawl aad u ballaaran. Waxaa imika inoo suurtagalay oo inoo dhammaaday sharaa'igan imika dal ka shaqaynaya in ay dhammeeyaan sahankii hawada ee diyaarada lagu qaadayay. Kaasi maanta wuu soo afjarmay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax dhibaato ah iyo dhacdooyinna kumay hor iman sharikadda shaqadeeda, shaqadaasina way dhammaatay. Waxaa maanta imika hor ka bilaabmaya, iminkana socda sahankii shidaalka ee ku saabsanaa dhulka, shidaal baadhista magaasa laga sameysay ama ground survey la yidhaaho oo loo yaqaano 2D seismic loo yaqaano, ayaa shaqadiisa iminka bilaabantay oo hordhacii shaqada, hordhacdii gogol xaadhidii shaqadaasi iminka hor leedahay. Waxaan la yidhaha 2D seismic waxa weeye waa sahankii dhulka lagu baadhayay. Mashiino waaweyn oo dhulka kaga gariirinaya ayaa la marinayaa. Mashiinadaasi markaa macluumaad ayay ka gurayaan ee waxa dhusinka hoostiisa ku jira. Waxaa la jeexayaa ilaa 4000 oo kilomitr oo seismigaas ayaa la dilaacinaya oo blockska ay sharikadu ka shaqeynayso ay dilaacinaysaa. Muddo ilaa 7 8 sano ee biloodana way ku qaadanaysaa inay shaqada dhamayso. Waxaanu rajaynaynaa haddii ay yani macluumaadkaas markay isu ururaan, laysu keeno macluumaadkii ay diyaaradaha ka heleen iyo macluumaadkii ay 2D seismica ka ururiyeen, ee la daraaseeyo ee la fasiro ee khubaro waxaan ku takhasusta ay fasirto, inay suurto gasho in la yidhaaho rajooyin baa jira ballaadhan in markaa la bilaabo qodaalkii. Waa haddii macluumaadkaas soo baxaa ay sidaa sheegaan. Markaa wey markaa insha Allahu markaa ay shirkaddu ku tala jirtaa inay u gudubto qodistii. Qodistaasi waxaanu sharikadda aanu ku khasab kaga dhignay inay si deg dega u dhammayso oo aanay raajin. Markaa waxay nala qaadatay in ay bilowdo ceelkii ugu horreeyey qodaalkaa sanadka soo socda bartamihiisa ayuu insha Allah ceelkii ugu horreysay qodaalkaa. Waa haddii macluumaadka 2D seismic ka soo baxaa uu muujiyo in ay istaahisho ama magaranaysa lacag lagu khasari karo in qodaal la bilaabo.
Waxaa kale oo Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland, sheegay in khayraadka dabiiciga ah ee dalka ku jira aanay cidina u lahayn hab qabiil, degaan iyo shakhsi ahaan toona, balse qaranku uu leeyahay si wada siman, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa halkan aan idinka caddaynaya sida dastuurkeenna ku qeexan lahaanshiyaha khayraadka dalkeena ku jira, hadday shidaal noqoto iyo macaadin hadaad noqotoba, looma leh qabiil, looma leh degmo, looma yeelan karo gobol. Waxaa loo leeyahay ummad, ummaddaa leh, ummadda Somaliland ayaa leh oo qaybsanaysa. Haddii uu markaa degaan ka soo baxo gooniya shidaal ama macaadin ka soo baxdo, marley dadka degaanka u dhashay xaq way u leeyihiin moogta in horumar ay ka helaan, faa'iido ka helaan, tixgelin ka helaan. Laakiin khayraadkaa meesha ka soo baxaya mid iyaga u gooni noqonaya ama ay saami ka weyn saamiyada kale ee ummadda kale ee moogta gooni ahaan loogu dhigaya ma jiraan. Waxa weeye khayraad ummadda loo khayraad ummadda horumarkeeda lagaga wada howlgeliyo. Waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah, ma la yeelan karaa mortay maalgashiga ku saabsan khayraadka dabiiciga ah Macaadin ha noqoto, shidaal ha noqotee, dadka muwaadiniintahay hadday awooddaa leeyihiin oo ay sharaa'iga yihiin dee ama awooddaa leh ama tamartaa leh ama dhaqaalaha inta xajmigaa leh, ma ka qayb geli karaan inay magaranaysaa shaqada ka qayb galaan uma dhow dee ay saami ku yeeshaan shaqadii hadday dee moogtay maal gashadeen? Dabcan cid iska hortaagaysaa dastuurka iskama hortaagayo. Sida ajaanibka, sharaa'iga ajaanibka aynu usoo jiidanayno inay wax inoo qabtaan, hadday jiraan sharaa'ig awood laho dalkeenna u dhashay, wax iska hortaagaya in ay magaranaysaa soo saarka ka qayb galaan oo faa'iido ka helaan dalkan uga faa'iideeyaan ma jirto, taasina ma jirto. Waa haddii ay capacity u leeyihiin technical and financial. Soo saarista ama baadhista, muxuu ahaa, sahaminta shidaalku arrin sahlan maaha, waana arrin takhasus gooniya u baahan, sharaa'ig gooniya oo tirsan baana adduunyada magaranaysaa shidaalka u qaybsan inay magaranaysaa shaqada caynkaas qabtaan. Waxaa kaloo aad iyo aad laysu weydiinaya oo laysla dhex maraya, waxaan inoo soo baxaya hadday inoo soo baxaan, dee gebigeeda waxaa qaybsanaya sharaa'iga iyo dadka moogtay shuraakada ay leeyihiin oo dalka waxba u hari maayaan. Waxaa laga hadlayaa 75% waa sharikadda qaadanaysa, waar maya, shan baaba u haraya dalka gebigiisaba. Waxaa laysku khaldayaa marka batroolka la baarayo maalgashigiisa inagu shaqa waxaynu waxba kuma lihin, maaliyad saameyn maaliyadeed inaguma leh. Shaqadan imika socota laleeyahay ilaa 150 malyuun ayaa la gelinaya dalkeena sahankaa sahamintaa shidaalka. One penny wasaaradda maaliyadda kama soo baxayo. Waxaas waxa weeye lacag sharikadeed oo iyadu khatar ku gashay inay maalgeliso ama ay wax ku hesho ama wax ku weydo. Hadday wax ku hesho, hadday wax ku weydo baan leeyahay, wax inaga inaga soo raacayo daynoo ina raacaya ma jiro, waa lacagtoodii khasaartay. Haddiise ay ku guulaysato wax soo saarto, waynu la leenahay.
Wasiirku waxa uu ku tilmaamay warar ay fidiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalku, waxaanu ugu baaqay bulshada iyo guud ahaan warbaahinta kala duwanba in la taageero dadaalada wax soo saarka dalka ee ay ku howlan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo iska xil saartay sidii dalka looga soo saari lahaa.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somalilan ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka Somalilan kadib markii ay hortageen guddidaasi. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa nooga diyaariyey xarunta golaha wakiilada Ridwaan Caydiid oo kulankaasi ka qayb galay.
Guddida arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somalilan ayaa kulankoodan warbixin kaga dhagaystay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe. Kulankana lagu gorfaynaya howlaha shaqe wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe, sidii loo jaangoyn lahaa xal waarana looga gaadhi lahaa isbeddelka lacagaha, dejinta sixir bararka, qorshayaasha hore loogu marinayo kobaca dhaqaalaha waddanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa kulankan ka warramay dhex maray mas-uulkan iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Bangiga iyo wasaaradda maaliyadduba guud ahaan xog waraysi ayay runtii ahayd. Annagu haddana wasaaradda maaliyadda nahay, waxaanu ka warranay dakhliga dalka eenu runtii mas-uulka ka nahay iyo kharashka baxa. Waxaanu runtii xusnay wasaaradda maaliyaddu dakhligii ku talagalkeedii sanadka ka in ku talagalkayagii sidaan ugu talagalay uu ka badan yahay oo ka badan soo saaray.
Gudoomiyaha baanka dhexe ee Somalilan mudane Cabdi Dirir Cabdi oo isaguna guddida dhaqaalaha hor yimi ayaa iftiimiyey ahmiyadda kulankan iyo qorshayaasha baanka ee lagula tacaalayo isbeddelka lacagaha.
Sidii xal loogu heli lahaa daalarkan kacaya marna hoos u dhacaya.
Xildhibaanada guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa kulankan ku gorfeeyey habka iyo hanaanka dejinta kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Gudoomiyaha guddida joogtada ah ee dhaqaalaha xildhibaan Maxamuud Cumar Xaashi ayaa mas-uuliyiintan uga mahadnaqay soo ajiibka dalabka dastuuriga ay ku hor yimaadeen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Wasaaradda caafimaadka ee Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabada ku saabsan maalinta caafimaadka adduunka. War amuurtaasi ku saabsan waxaa munaasabadaasi nooga diyaariyey Maxamed Foosi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somalilan Marwe Nimco Xuseen Qowdhan ayaa maanta ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta caafimaadka adduunka. Xafladan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madaxa hay-adda WHO, saraakiil ka tirsan HBI iyo howlwadeenada caafimaadka guud ee heer qaran.
Ugu horeyna, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdi Axmed Nuur, oo halkani ka hadlay ayaa sheegay in xuska maanta loo doortay in laysku wacyigeliyo cudurka dhiikarka oo farabaas ku haya bulshada caalamka. Waxaanu u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay qabsashada xafladani, sida hay-adda WHO, BSI iyo HBI. Waxaa iyaduna halkani ka hadashay madaxa hay-adda WHO, Marwo Aasiya Cusmaan, iyadoo kula dardaarmatay dadkii xafladani kasoo qayb galay inay bulshada ka wacyigeliyaan khatarta cudurada dhiikarka. Sidoo kale waxaa halkani ka hadlay madaxa caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Sheekh. Gabagabadiina waxaa halkani ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, iyadoo hambalyo u dirtay bahda caafimaadka, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ka hadlaysana waxay tiri:
Runtii markaa inagu Somaliland ahaan waynu dareemi karnaa doorka uu xanuunkani ka qaato. Haddaba maanta fariinta aynu isfaraynaa waxa weeyaan ee howlwadeennada caafimaadka aynu faraynaa ee ka howlgala xanaanooyinka ay yimaadaan hooyadu wakhtiga ay uurka leedahay, tii hooyadu ay u nugushahay xanuunkan wakhtiga ay uurka ku jirto, tii xanuunadoo dhanba u nugul, in laga wacyigeliyo oo howlwadeennada ka howlgala xanaanooyinku guud ahaantood ay wacyigelin joogta ah uga sameeyaan hooyada uurka leh sidii ay isaga ilaalin lahayd ama uga hortegi lahayd.
Guddoomiyaha wargeyska Somaliland Today oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka ayaa beeniyey warar ay qoreen warbaahinta qaarkood. Maax Cabdilaahi ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha wargeyska Somaliland Today ayaa si kulul u beeniyey in raaligelin uu ka bixiyey war wargeyskiisa uu maamula ka qoray mid ka mid ah ganacsatada Somaliland. Gudoomiye Minaar Cigaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in warkaasi uu qoray daraaddeed cagajugleyn loogu geystay wargeyskiisa iyo isagaba, taasina ay kasoo horjeeda buuhi xorriyadda saxaafadda. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Warkaas wargeysku qoray, sida wargeyska intii aanu bilownayba uu caanka ku ahaa, naloo kama baran war kutirikuteen ah ama waxaa laisla dhex marayey iyo warar xogagaala baa sheegayey iyo ma garanaysaaye ila lagu kalsoon yahay. Laakiin wararka aanu inta baahinaynin runtii siday bulshaduba ka markhaati tahay ee Somaliland Today wargeysku uu baahinayay waxa warar xog dhab ah oo aanu cidda markaas ay khusaysaan ka soo xiganaynin. Kana la mid buu ahaa, daraasad iyo xog uu sameeyey wargeysku buu ahaa, arrin dhacday bay ahayd, waananu soo bandhigi doonaa, waananu haynaa caddaynteedii, mid joogsonaysana maaha. Waxaa dhacday wararkaas markii aan baahinay in xarunta wargeyska oo ku taalla Shacabka ay soo weerareen dad dhowr iyo 30 qof ahi, dadkaasoo runtii ujeeddada ugu weyne weerarka ay u filinayna ahayd ka jawaabidda warka. Anoo garamayna dadka cid soo abaabushay iyo cid runtii wax ku soo shubtay, laakiin dadkaas waxay soo galeen xarunta, inamadii iyo xarunta jooga bay u yimaadeen. Ninaan saaxiib nahay oo isaguna wargeys guddoomiye ka ah, Mr Calooley, oo ah leh wargeyskan Hubaal, oo aan runtii ka xumahay tafatirayaashiisa iyo isagaba in qaabka ay u dhigayaan wararka aanay u kala saareen ma faalla ma weerarba mise waa war ay bulshada usoo bandhigayaan. Waayo war uu iga qoray aniga uu leeyahay waxaa ku dirqiyey Muniir inuu warkaas qoro madaxtooyada Somaliland, oo siyaasad ahaanna uu Muniir hoos tago, dhaqaal ahaanna Muniir hoos tago. Horta runtii aad baan uga xumay saaxiibkay. Wargeyska Somaliland Today waa bax dhan, website buu leeyahay somalilandtoday.com la yidhaahdo, ummadoo dhan way taqaanaa, bulshadoo dhan warkeeda waan kusoo bandhignaa. Cid walbana wax waa lagaga soo qoraa, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo hadday bulshada tahay. Waana warbaahin dhexdhexaad ah, waa warbaahin anigu aan guddoomiye ka ahay oo leeyahay, taariikhda ana xusi doonta. Maaha warbaahin ku shubasho, manaha warbaahin cid soo dirto. Saaxiibkay waxaan leeyahay, madaxtooyada adaaba malaa iiga dhowo runtii, dee ceeshkeeda cuno, aabbaha iyo walaalkaa uu ka shaqeeyaan runtii. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa in warkaasi aan waxba aanan ka jirin, isla markaasna uu been yahay uu wargeyskaas iga qoray, cid igu dirqiday warkaas aan soo bandhignay wargeyskana aanay jirin.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee Daahir Jimcaale oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, kaasi oo si heer qarana loogu aasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
الله أكبر.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay marxuum Daahir Cabdilaahi Jimcaale oo White Horse loo yaqaanay. Waxaana marxuumka aas heer qaranna loogu sameeyey magaalada Boorama. Waxaana aaska marxuumkaasi oo ka mid ahaa oday dhaqameedyadii gobolkan Awdal ee kaalinta weyn ka qaatay dhinaca dib u heshiisiinta iyo adkaynta nabadgelyada. Waxaana marxuum Daahir Cabdilaahi Jimcaale, White Horse loo yaqaanay, naxariistii jannaa ka waraabiye aaskiisa ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, golaha wakiilada iyo siyaasiyiin heer qarana oo ka tirsan xisbiyada kala duwan ee dalka Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantood ka warrameen taariikh nololeedkii Allah u naxariistee marxuum Daahir Cabdilaahi Jimcaale oo White Horse loo yaqaanay.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Daahir Cabdilaahi Jimcaale oo loo yaqaanay White Horse, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay raxmaddiisa ha u waasiciyo. Intii au ka tegeyna sabir iyo iibaan Ilaahay ha ka siiyo. Iyo wuxuu ahaa nin ka baxay Somaliland oo ah raggii dhismaha Somaliland dib u dhiskeegii ka qayb galay iyo nabadayntii, samadoon buu ahaa. Ilaahay naxariisaha jannaha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto Daahir Cabdilaahi Jimcaale. Wuxuu ahaa odayaasha caamka ee gobolka. Runtii kuwii cashuurta xitaa hirgeliyey waqtigii Somaliland la asaasay, anigu nala hirgeliyey. Allah u naxariisto ummadda reer Somaliland, Ilaahay sabriyey bana ka siiyo, gaar ahaan gobolka. Intii uu ka tegayna sabriyey bana Allah ka siiyo.
Daahir, Allah naxariista, wuxuu ahaa odayaal, wuxuu ka mid ahaa odayadii ganacsiga magaalada ka sii joogay caanka runtii.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inteena ka dambaysa Ilaahay naxariisto, qaraabada iyo ehelka Ilaahay inuu samri baan Ilaahay ka siiyo, Ilaah u naxariisto.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa dhambaala tacsiya u diray ehladii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, Rabbi samir iyo iimaan ha ka siiye, maayarkii caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, oo dhowaan ku geeriyooday Imaaraadka. Warar ku saabsan amuurtaasi waxaa nooga soo kala diray gobolada dalka wariyaashayada.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa tacsi u diray geeridii ku timi, Allah u naxariistay, duqii caasimadda Hargeysa, marxuum Yuusuf Warsame Siciid, oo waqti hore saaka ku geeray dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana tacsidan diraya maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, isagoo ka tacsiinanaya qoyska iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay duqa caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan ka tacsiidinayaa Yuusuf Warsame Siciid oo ku geeriyooday magaalada Dubay saaka salaadii subax. Waxaana leeyahay samriya iimaan shaqaalaha dowladda hoose iyo dadkiisii uu ka baxayna Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo dhammaantiin, isna ha u naxariisto.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Mawlid Waris Cabdilaahi ayaa isaguna tacsi u diray geeridii ku timi marxuum Yuusuf Warsame Siciid.
Ilaahay ha u naxariisto, tiisii bay noqotay, innaguna waa dhimanaynaa, isaguna uu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaano dhammaanteen Ilahay naga siiyo.
Waxaana dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa tacsi tiiraanyala u direen qoyska uu ka baxay iyo qaranka Somaliland Yuusuf Warsame Siciid, waxaanay tilmaameen inuu ahaa shakhsiyad ku aanbaxay daacadnimo iyo howlkarnimo.
Ha u naxariisto maayarkii Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan Somalilandba.
Naxariistii janna Ilaahay ha siiyo isaga iyo dhammaan ummadda muuminiinta. Waxaa kaloo aanu ka tacsiyanaynaa dhammaan caasimadda iyo dhulka ku xeeran ee hoos yimaada.
Kana waxaanu ka tacsiyadaynaynaa golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Samatayare iyo Maxamed Jaamac Garas, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaasina ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa tacsi tiiraayela u diray ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Yuusuf Warsame Siciid, maayarkii caasimadda Hargeysa.
Maayarkii caasimadda Hargeysa
Oo xalay ku geeriyooday dalka Dubay, Imaaraadka Carabta. Waxaanu leenahay dhammaantayo, annagoo ku hadlayna afka golaha deegaanka iyo afka shacbiga gobolka Gabileyba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Candheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa maanta tacsi u diray Allaha u naxariistay geeridii ku timi maayirkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Yuusuf Warsame Siciid oo ahaa maayirkii caasimadda Hargeysa oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, taas oo uu ahaa xildhibaanadii kusoo baxay golaha deegaanka oo ka mid ahaa doorashadii u dambeysay dimuqraadiyadda lagu soo doortay.
Waxaan ku hadlaya magacayga, magaca guud ee maamulka gobolka Daadmadheedh, magaca golaha deegaanka, madaxda sharafta ee gobolka guud ahaan, dhammaan shacabka ku nool gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Runtii waxaan halkan uga tacsiyadeynaa maayarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Yuusuf Warsame Siciid. Allah u naxariistay, habeenkii xalay ku geeriyooday Imaaraadka. Waxaan uga tacsiyadeynaa dhammaan shacabkii uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo buug ka hadlaya qiimaha nabadda iyo dhibaatada ay leedahay colaadu.
Munaasabadan oo ay fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, mayor ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo kooxda dhaqanka ee Dayax oo iyagoo halkaasi kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysa nabadda iyo colaadda. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha naadiga Anfac Readers Club, Tar Cabdulaahi, oo faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo macnaha ballaadhan ee uu xambaarsan yahay.
Waxaanu dee bugti baanu haynaa Anfac ahaan, waxaanu dadka usoo bandhigaynaa dee aqoontii hana la siiyo dhisme nabadu dee buuggan uu maanta ka hadlay besiga u yahay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey muhiimadda ilaalinta nabadgelyada, iyagoo ammaan ballaaran oo soo jeediyey naadiga akhristayaasha Anfac ee iyagu soo qabanqaabiyey madasha tan kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Gela Dacar oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna dhinaciisa ku bogaadeeyey naadiga dhalinyarada Anfac inay sii kordhiyaan doorkooda ku aadan howlaha adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada.
Qodobka nabadgelyadu Ceergaabo wax badan buu dhimay, gobolka Sanaag wax badan buu dhimay. Inta aan joogay waa Ceergaabo wax haddii aad u haysataan dee cid kasta oo meel isugu timaadaa way iscajibisaa oo waxaa timaada adiga laga fiicna. Gobolka Sanaag 75% waa laga horeeya, gobolka laga horeeya.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey tabeelayaal laambada waaweyne ay ku xidhan yihiin. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maray la hadlayeen telefishinka qaranka Somaliland ayaa sheegay in ay leydhka lagu xidhay waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascaanood oo qayb weyn ka ah horumarka iyo bilicda magaalada Laascaanood dhanka ammaanka.
Marka ugu horeysa, marka dambena waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Lesco oo magaalada sumcadeedii iyo maxay ahayta wanaaggeedii soo celisay.
Ma waxaan arag hadda ka horow, ma aana maqal yacnaha layr sidan oo kale u baxa oo ama dheninayda faa'iidooyin badan buu soo kordhiyey. Waddada waa aragtaa, wataas waa iska wada layr, waa maalin maalin hadda maxaynu ka duwannahay.
Sidoo kale maareeyaha shirkadda xoogga korontada ee Laska Axmed Siciid Cumar oo qaar ka mida warbaahinta ayaa sheegay in shirkadda Laska muddo 12 sannadood ah ay dabooshay baahiyihii korontada ee magaalada Laascaanood.
Horumarka daa'iman, horumarka iyo way wada socdaan iyo layrku waa wax isku xidhan. Haddana waxaanu wadnaa horumar marba marka ka dambaysa ah oo aanu uga sii gudbayno Aanu sii casriyeynayno mar walba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedu oo weheliyo gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle ayaa maanta kormeer ku tegey dhismahaasi ay wasaaradda waxbarashadu ka hirgelinayso xarunta gobolka Gabiley. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ayaa gooreenba hadalkoodan waxaa halkaasi ka jeediyay islamarkaasina ka warbixiyey gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle oo sheegay guud ahaanba dhismahani hirgelisay.
Waxaanu joognaa xafiiska waxbarashada gobolka oo dhismo cusub loo dhisayo oo aan maanta kolkaad aragto halkaa maanta aanu joogno, maxay ahaydee, xafiisyadii ugu horreeyey ee loo dhiso xarunta waxbarashada ee gobolka.
Uu dhismihiisu bilow yahay oo uu ku deeqay wasiirka waxbarashada Marwe Samson Cabdi Aadan.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare siyaasadeeda ay ku guulaysatay guud ahaanba inay ka hirgeliso dugsiyo aad u tiro badan iyo xafiis maamul.
Ku caana xagga waxbarashada oo iskuulladeedu 200 gaarayaan, hadday kuwa hoose dhexa tahay, secondary hadday tahay iyo hadday jaamacadda tahay. Gobolkan oo kale oo u baahnaa xafiis waxbarashada ee gobolka Gabiley. Waxaa ka muuqata gobolkan in waxyaaba yaryari ka dhiman yihiin oo aan doonayno inaan dhammaystirno.
Maxaan Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Xubno ka tirsan culimaaudiinka gobolka Togdheer ayaa maanta ka soo saaray magaalada Burco war murtiyeed loogu yabahayo bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Islaamku inay gacan weyn ka geystaan dibudhiska masjidkii ugu horreeyey ee Burco laga dhiso oo muddo hal qarni iyo badh dhismihiisu dhisnaa. Culimadani maanta ka soo saaray Burco warmurtiyeedka oo iyagu ku howlan dibudhiska masaajidka Saalixiyada ee Burco ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in maanta ay bilaabeen duminta masaajidka oo 1903dii laga dhisay magaalada Burco muddo hadda laga joogo hal qarni ka hor, islamarkaana ay muslimiinta ugu baaqayaan inay gacan ka soo geystaan dibudhiska masaajidka Saalixiyada Burco.
Aragtaa masaajidkii ugu daada weynaa magaalada Burco, sida taariikhda ay noo sheegtay, oo la dumiyo, dhulka lala simay, taasoo ahayd in 7 sannadood aynu lahay masaajidkii waa dhisayna, waa dhisayna. Maanta ayuunba ay noqotay in Ilaahay ku soo simay. In waxaanu markaa dadka muslimiinta u sheegaynaa wixii Ilaahay hortii wuxu geystay hore wuxu baxsadeena Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayr Ilaahay ha ku jazeeyo.
Imika 7 sannadood ka dambaysay intaa waxaa la sugayey in dhaqaalo loo helo. Lacag badanna wuu ku kacayaa, ilaa 650,000 ayuu ku kacayaa, waa laba dabaq weeyaan. Masaajidkii hadda dhulkaa la dhiga waa la burburiyey. Waxaanu codsanaynaa debad iyo gudaba dadka muxsiniinta inay u soo diraan lacag, u soo diraan xoolo.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa aynu ugu eeg warar wixiina soo gaadhay. Tan iyo intaanu iskugu iman doono warar kuwan oo kale ah, aniga iyo intii nagala qayb qaadatayba waxaan.